Tiifiyada waxaa ku soo noqnoqotay niman horaa qaatay hadalkane, waan ku sii tumanayaae. Maanta dalku askari uma baahna. Waxyaabaha la yaabka leh ee adduunyadu ay le, Meles Zenawi baa ummaddiisa la hadlay beri, wuxuu yidhi: taariikhda lama arag jabhaddii SNM adduunyada meel intay qabsadeen waddankii, kii ay ku qabsadeen ee ay waddanka ka xoreeyeen, intay qorigii tiiriyeen ay ku dhahaan madaxweyne ka noqo. SNM ka hor lama arag baa la yidhi. Nimankii aqoontaa keenay, nimankii fekerkaa keenay, nimankii waddanka ninkii ay ku qabsadeen ku yidhi madaxweynaha ka noqo, ee damcay inay u dhaqaaqaan iyagu siyaasad iyo doorasho, ee 20-ka sannadoodna siyaasadda iyo siday ciidamadii ay wateenna ku yidhi ciidamo qaran baa tihiin, dadkii ay ku qabsadeenna ku yidhi madaxweyneyaal baa ka tihiin, iyaguna u dhaqaaqay inay siyaasadda waddanka ka qayb galaan oo ay qalin ku qabsadaan iyo doorasho iyo far ku qabsadaan, ee 20-ka sannadood maantana taa soo waday. Adduunyada kale hadday ka dhalan lahaayeen, Nobel Prize bay qaadan lahaayeen, kaabadaa laga dhigi lahaa, kaabado magaalooyin dhisan baa laga dhigi lahaa. Abaalkoodii wuxuu noqday, reer Somalilandow, inaynu tiifiyada isla soo taagno waddanku askari uma baahna. Hadalkaa cawaaqib xumadiisa Ilaahay haynaga duwo, Ilaahay haynaga duwo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Togdheer iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye.